الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalayaal, awalan Ilaah baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa inagu soo kulmiyey beyt beydadkiisa ka mid ah, inana waafajiyey inaynu wax isaga sheegno wax danteenna adduun iyo danteenna aakhirooba aanay ku jirin. Waxaan is leeyahay mawaadiicda tan laga hadlayo mid walba habeen gaaru mudnaa in la siiyo, laakiin wakhtigoo kooban awgeed ayaa hal habeen la yskaga dhigay. Waxaa runtii Cabdirashiid leeyahay soo koob, waxaana isleeyahay qaybta layga siiyey ayaa ugu ballaadhan oo ah halkay u dhimatay jaadka iyo mukhaadaraadku iyo dhibta uu ku hayo dhaqaalaheenna. Waase ku dadaalaya insha Allah wax badan oo ii qoraa inaan wax badan ka tago. Mukhaadaraadku uu qaadku kow ka yahay waa dhibaato qofeed, waa mushkilad qoys, waa aafo bulsho ama qaran. Ka warrankiisu waa xadis walaa xaraj, waa arrin aan laga goyoonin dhinac allaaliya dhinacii loo qaado. Waa baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan xeeb lahayn. Waxaan ku khulaasaynayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, maalka waa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey waa weyn. Ahmiyadda uu maalku leeyahay iyo fadliga islaamku maalka siiyey ma soo koobi karayno. Waxsaan kaga baxayaa maalku muhiimadduu leeyahay waxaynu ku garanaynaa arkaanta islaamka marka shahaadateynka laga yimaado rukun aanu maalku ku jirin ma jiro oo aanu ka qayb qaadan. Salaadda ugu horraysa qayb buu ku leeyahay, hadday tahay hugii la xidhanayey, hadday tahay wixii la isku daahirinayey, hadday tahay masaajidii la dhisayey, waa halumajar halkaa ka sii wad. Soonkaa ku xiga waa wixii lagu soomayey, daquudka laga dhiganayey, waa wixii sakaatulfitriga lagu bixinayey. Sakada iyadu de waaba maal khali ah, waa maal soocan qofka Ilaahay subxana wa taala soo geliyey. Xajkii maal la'aan ma soconayo. Saas darteed waxaa lagu soo ururin karaa waa qawaamuddiin iyo qawaamulxayaa. Noloshana tiirdhexaad buu u yahay, oo la'aanteed maalku la'aantii nolol islaaxi mayso. Diintana tiirdhexaad buu u yahay. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala maalka wuxuu ina faray oo diinteennu inoo sheegtay inuu waddo xalaalana inagu soo galo, waddo xalaalana inaga baxo. Diinteennu waxay ilaalisay in maalka dadka sida xun u isticmaalaya ee sufahada ah ee maalka si xun ugu takrifalaya ee waddadii Ilaahay subxaana wa tacala u jeediyey waddo aan ahayn ku bixinaya in laga qabto. Ilahay baa walaa tu'tu sufaha amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Dadka sufahada maalka ha u dhiibina ku takrifalaya. Maalkaasoo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay qiyaaman, wuxuu idin yahay lafdhabar nololeed buu idin yahay. Maalku waxa muhiimaddiisa aynu kaga bixi karaynaa iyadoo wax badan diinteennu aynu ka sheegtay. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sheegay alyad alculya khayru min alyaddi sufla. Gacanta sarraysa ee wax bixinaysa ayaa waxay ka khayr badan tahay ta hoosaysa. Wabda' biman tacuul, waxaad bixinaysidna cidiba cidda ay mas-uuliyaddeedu ku sii saaran tahay ka bilow. Qodobkaas isagoo ballaadhan intaasaynu ka baxaynaa. Qodobkaan ku xejinaynaa wuxuu yahay maalka waxaa shareecaddeennu ina fartay in si fiican loogu tasarrufo. Waxay kaloo shareecaddeennu ina fartay in laga ilaaliyo israafka iyo tabdiirka. Ilaah baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin.
Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Ilahay wuxuu leeyahay ha israafin maalka, israaf iyo xaddhaaf iyo ku tagrifal maalka ha ku bixin. Kuwa maalka israafa ee haddee bedankeeda leeyahay musrifiinta ahi ee maalka u bixiya waddadiisii waddaan ahayn ku bixiya, kaanuu ikhwaana shayaadiin, shaydaankii la walaala yihiin. Wa kaana shaydaanu rabbihi kafuura, shaydaankuna rabbigii waa mid ka kufriyey oo ku gaaloobay. Maalku waxa in muhiimadda uu leeyahay marka koowaad iyo marka oo ah inuu ihtimaam iyo muhiimad weyn islaamku siiyey, iyo marka labaad oo ah in waddada lagu uu kugu soo gelayana aada hubisid, waddada aad ku bixinaysidna aada hubisid. Waxa inoo soo koobayaynu kaga gudbaynaa xadiiska rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramayo: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can cumrihi fiima afnah. Gomad qof bashar ah halkuu taagan yahay ka dhaqaaqi mayso ilaa afar la weydiiyo: cumrigiisii wuxuu ku idleeyey, cilmigiisiina wuxuu ku camal falay, maalkiisii meeshuu ka soo galay iyo meeshuu ku baxay, iyo jidhkiisii wuxuu ku baaliyeeyey. Walaalayaal, waxyaabaha ugu israaf badan ee haddee bedelkeed ugu tabdiir badan oo qof inuu ku israafo ay ugu khatar badan tahay waa inuu ku israafo maalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo uu ku bixiyo waxaan faa'iide adduunna ugu jirin, ajarna aanu aakhiro ka kasbayn. Bal iska baddaa inuu ajar ka kalbo ama faa'iide adduun ay ugu jirto e adduunkiisana uu ceeb ka qaadayo, aakhirana dembi uu ka qaadayo, sida inuu ku bixiyo waxyaabo xaaraan ah iyo mukhaadaraad inuu ku bixiyo iyo wixii la mid. Waxaan qodobka saddexaad ka baxayaa ishaaraad iyo tilmaamo kooban oo farkufiiq ah oo aan ka bixinayo qodobkaa laysiiyey oo ah raadka mukhaadaraadku, raadka taban ee mukhaadaraadku uu ku leeyahay dhaqaalaha. Waxaa kow ka ah dhaqaalaha ugu muhiimsan iyo raasamaalka ugu weyn ee qof haystaa waa wakhtiga iyo samanka. Waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Dahab iyo fidaba waa ka qaalisan yahay, waa raasumaalka dunida. Siduu u dayaco oo dadkeennii uu uga dhigay dad maxaabiis ah oo gebigooduba u garbaduuban mijin qaada, maruu raadinayo iyo maruu cunayo iyo mar uu dee la odhan karo waa seexday maaha, uu suuxo, intaasuu ka dhexeeya. Waa dhibta inagu hayo ee dhaqaale, sababtoo dhaqaalaha waxa dee dhaliya quwad baa dhalisa bashari ah ayaa dhaqaalaha dhalisa. Muwalladkii iyo mishiinkii dhaqaalaha dhalinayey ee da'yarta ahaa ee nooc walba dadkeenna ahaa, maskaxdii iyo muruqiiba waa ka haystaa. Waa dhaqaale burburinta koowaad uu inagu hayo. Waxaan insha Allahu tacaala bixinayaa tusaalooyin, wabilmithaali yatadixu lmaqaal baa la yidhahdaa. Tusaalaha ayaa dadku wax ku fahmaan. Dhowr tusaalaan bixinayaa. Si guud waxaynu isula ognahay oo aynu ka dheragsannahay mushkilooyinka qaadku inagu hayo iyo mukhadaraadku. Si guud baynu isula ognahay. Si gaarana qof walba wuxuu hayaa xog ku filan buu hayaa, oo haddii caawa laga sheekaysiyo intayna masaajidka jooga ka geyoon mayno. Laakiin waxaan kaga baxayaa dhowr tusaale. Ta koowaad waa tirakoob la bixiyey 2014kii la sameeyey oo ku saabsan qaadka waddankeenna Somaliland qaadka soo gala, inta weliba la cashuuro, inta tahriibta ku soo gasha maaha, inta la cashuuraa tirakoob lagu sameeyey 40 malyuun oo kiilo waa 2014kii ayaa la cashuuray. Celcelis ahaan kiisa ugu qaalisan ee $10 la siiyo iyo ka ugu jabanoo halka dollar la siiyo markii la isku celiyey $5 baa calaa kiilo lagu dhuftay. Waa 200 milyuun oo dollar ayaa sanadka 2014kii inta la cashuuray keliya inaga baxday.
Intaan la cashuuro warkiisa daa. 2 malyuun, 200 oo malyuun oo Somaliland ay ognahay itaalka ay leedahay ka gashay, ka baxday, inteebay inoo intee waxtaray inoo geli lahay? Waxtar intee leg bay inoo geli lahay? Qadiyadda labaad oon tusaale u bixinaya waxay tahay, nin ragga akhyaartaa baa wuxuu igu yidhi, sannado dhoweyd safar baan ku maray Hargeysa iyo Berbere dhexdooda maalin maalmaha ka mid a. Intii aan safarka ku jiray, tusaalooyinkaas waxay noo iftiiminayaan sidaynu u dhigbaxayno, noocaynu u dhigbaxaynay tilmaamayaan. Maalintaa safarka aan ahaa buu yidhi, gawaarida yaryar maaha, gawaarida waaweyn ee aan tiriyey intaan waddada ku jiray, 21 gaadhi markaan marinayay buu yidhi ayay iga gidmatay. Waa saacadihii koobnaa Hargeysa iyo Berbere inta loo socdo, Hargeysa iyo Burco inta loo socdo waad aragteen. Isaga intuu safarka ku jiray intee ka horreysay, inteese ka dambaysay, warkeeda dhaaf. Tusaalaha saddexaad aan bixinayaa wuxuu yahay, dhowaan ragga dahabka ka ganacsada gobolkeenna nin ka mid ah ayaa wuxuu nin dhalinyaro, waa nin dhalinyaro ah, nin kaloo dhalinyaro ah buu uga sheekeeyey. Ana ninkuu uga sheekeeyey baa iga sii warramay. Wuxuu igu yidhi, gacmaha dahabka iibsada gacan ka mida baan ahay. Gacmaha dahabka uu soo galo gacan ka midaan ahay. Usbuucii waxaa aniga isoo mara gacantayda, waa gacanta uu ka warramayo isaga ah, 1.5 kiilo dahab ah. Waa 75,000. Bishii waxay tagtay deegaanadeennan mid ka mid ah. Waxaa macruuf oo la yaqaanaa qolyaha qaadku aad bay ganacsigoodu yani waxa weeye ugu dadaal badan yihiin. Markaa ay maqlaan meel heblaaya hay'adi wax ka bilowday oo wax ka qortay, markaasay qaadka deyntaa u bilaabaan. Qaadkii deyntay bay deegaanku u bilaabeen. Ninka aniga ii warramayaa waa qolyihii shirkad buu ka socday. Qolyaha marka hay'adu ay tagaan oo dadka ay lacagta siinayaan shirkadaha bixiya shirkad ka mida buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, meeshii baanu nimi, kayuugii baa dadkii soo galay, hay'addii baa joogta, shirkaddii lacagta bixinaysay baa joogta, qoladii qaadkaa joogta oo iyana lacagta ka urursanaysa. Waxa nin ka mida isa soo taagay, lacag fiican baa la bixinayaa, 2 bilood baa isu gaadhay, bishii waa $175, $350 baa qofkii qaadanaya. Nin ka mida isa soo taagay, 350 buu qaatay, ninkii qaadkaa ka qaatay. Wuxuu yidhi, 50 baan saa kugu leeyahay. Maxamed baa fahmay khayr laasi. Wuxuu weliba qaar buu kusii leeyahay. 50 baa daalac ugu yeeshay. Hooyadiisoo kayuuga kula jirtay ayaa 50kii ka bixisay. Horta qaadka warkiisu